Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa saaka si rasmi ah uga furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tartankani waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland. Garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal qof oo shacabka magaalada Jigjiga, kuwaasoo kala taageersan kooxaha halkani ku loolamaya. Tartankani waxaa dahafuray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Maanta halkan aan isugu wada nimid inaan ciyaaro daawanno oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada isbarta, dhallinyaradu ay isku bartaan, xidhiir ay ku sameeyaan. Hadal fara badan idinku dheerayn maayo, maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha ay wada yimaadeen, ciyaartooygii meesha joogaan. Waxaan keliya idin leeyahay ciyaarahani waa inay noqdaan kuwo nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwo isjacaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda, wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dawladnimada aan ka rabno, kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in isjacayl jiro, kubadda waa in isjacayl jiraa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan ciyaaruhu ka xiisa badnaan doonaan kuwii hore, maadaama intiina garoonka joogta mooye in fara badan oo kale oo TV-ga ka daawanaysa ay jirto, faallooyin laga bixin doono. Marka in baraarujinta dadka xagga isboortiga ay muhiim tahay. Isboortigu ma aha oo keliya wax wakhtiga lagu dhaafiyo. Isboortigu, sidaad la socotaan adduunka, waa shaqo, waa shaqo, waa caafimaad, waa profession dhan oo haddii uu helo taageero kumaan kun qof iyo kumaan kun family ay ku noolaan karaan, iyagoo caafimaadkooda ilaalinaya, iyagoo dadka u raaxaynaya oo ay dadku helayaan waqti meel ay kusoo yimaadaan ay ku daawadaan, ayay haddana tahay shaqo. Waqti lumis maaha sidii hadda kor loo arki jiray. Qofka kubadda ciyaara, qofka isboortiga ciyaara, adduunka ciyaartooy hal qof oo dalal dhan lacagtooda la mida ka sameeyaa jira kubadda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada. Sanadka horena waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad, sanadkana taasaan idinka rajaynaynaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen.
Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey tartankan ciyaaraha ee gobolada iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida waxa uu kaga duwan yahay tartanadii hore lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Tartanka sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore. Waa tartan ka soo bilowday hoos ama heer qabale, heer degmo ilaa heer gobol. Marka kooxahan hadda maanta meesha jooga waa kuwo laga soo xushay qabaleeyada, degmooyinka iyo gobollada iyo sidoo kale maamul magaalooyinka qaybaha ay ka kooban yihiin. Taasna waa midda ay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore. Sidoo kale haddaan ka hadla noocyada ciyaaraha tartanka lagu qabanayo, tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha uu ka badan yihiin ciyaarihii hore. Noocyada ciyaaraha tartankan laga qayb galayo waa tan maanta aan joogno, kubadda cagta ah. Ta labaad waxa weeyaan kubadda laliska ah. Ta saddexaadna waa ciyaaraha fudud oo bootinta iyo orodka ah. Ta afraadna waa ciyaar dhaqameed oo ah shaxdii. Ta shanaadna waxa weeyaan tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba oo hadda niiga muuqday goobta markii la marayey. Qaybaha kala duwan ee tartankan uu ka koobnaanayo waa qaybahaas.
Tartankan ciyaaraha ayaa ugu horreyntii waxaa lagu daafuray maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Liibaan. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana si weyn ay ugu loolamayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga labada kooxood, ayaa waxay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 3 gool, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxda ka socotay maamulka magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.